Wararka aanu ka helayno koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in diyaaradaha waxduqeeya ee dowladda Maraykanku ay dhowr gantaal ku dhufteen deegaanka Hareeri Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo sida la sheegay ay fariisin ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Ma jirto faahfaahin dhammaystiran oo aanu ka helnay khasaaraha ka dhashay howlgalkaas ay diyaaradaha Maraykanku ka fuliyeen deegaanka Hareeri Dheere, balse sida ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya, duqeymahaasi ayaa khasaare xoog leh loogu geystay ururka Al-Shabaab, waxaana lala eegtay baabuur iyo hub ay wateen ururka Al-Shabaab oo halkaasi lagu burburiyey. Xilliga duqeynta la fuliyey oo ku beegnayd abbaara 4 saac iyo 30 daqiiqo oo barqanimo ayaa warbaahinta dowladdu waxa ay sheegtay in aan wax khasaare ah ka soo gaarin duqeyntaas dadka iyo dunyada deegaankaasi ku sugan. Dhinaca kale, qaar ka mid a dadka deegaankaasi ku nool oo aan qadka telefoonka kula xiriiray waxa ay sheegeen in ay maqlayeen jugta duqeyntaasi, islamarkaana ay arkayeen uurada ama qiiqa oo cirka isku shareeray. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya ayaa maalmahanba halkaasi waxa ay kula dirirayeen ururka Al-Shabaab. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale ay diyaaradaha waxduqeeya ee Maraykanku ay duqeyn ka geysteen fariisin ay ururka Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. Inkasta oo aan khasaaraha uu weerarkaasi geystay xog rasmi ah laga helin, haddana dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxa ay banneeyeen deegaanada Bacadweyne iyo Qaycad, waxaana halkaasi hadda gacanta ku haya ciidanka dowladda. Al-Shabaab ayaa hadda waxay gacanta ku hayaan degmada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug oo ay kaabiga ku hayaan ciidanka dowladda. Meelaha kale ee ay koonfurta gobolka Mudug uga sugan yihiin ururka Al-Shabaab waxaa ka mid ah Caad iyo degmada Xarardheere iyo deegaano miyi ah oo hoos yimaada Xarardheere. Cabdi Xasan Awowe, VOS TV, Cadaado.